Waxaan leeyahay lagama tagte taageeradaadu wayga taas, nin toosaan lagama tagte taageeradaadu wayga taas, nin toosaan lagama tagte. Mustafa Xaaji Dhuxulow, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aniga kacawil ahaan, Abuukar wuxuu ugu sheegay abwaan, laakiin waxaan ahay nin ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan iyo kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas ay tahay, aniga database-keyga Mustaf anigoon is arkin, is aqoonin, weligeyna aan hor fadhiisan ayaa database-keyga lay weydiiyey: "Xildhibaankaagu waa kuma?" Marka aan Mustaf magaciisa sheegayna waa lay wada istaagay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa igu matalayay aniga kursigayga qof laga haybaysto, siyaasadda diyeesho ka ah, isagu dhex booda, caanna ka ah waddanka. Halkii uu mateli lahaa nin aan gurigiisaba laga aqoonin iyo xaafadda uu degan yahay, askariga dariiqa taagan ninka aan u sheego ilaa xildhibaankaygu waa Mustaf, xataa ID card inaanan u baahnayn aan aaminsanahay. Marka Ilaahay ku xamdiya. Mustafna qoys walba biil uma qori lahayn oo hanti qaran iyo shaqo qaran ayuu mas-uul ka ahaa. Inta uu awoodana wuu qabtay. Haddii aad shukrisaanna Ilaahay waanu idiin naxariisanaya. Bini aadamku inuu ayagu isu mahad celiyaana wanaagsan. Marka Mustafa waxa uu qabtay aan uga mahad celinno. Hadda ciddii ayadoo wax xiqdi ku jiro ama xumaano ku jirtana warkeeda kuma jirno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga kacawil ahaan waxaan si cad u taageersanahay oon garab taaganahay ra'yi ahaantayda, abwaan ahaantayda, magacayga iyo beel ahaantaydaba Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waana garab taagnaa doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mustaf Xaaji Dhuxuloobo maanta gaara inuu kursiga dib ugu noqdo, Habar Ceenoo madaxweyne hesho waaye. Nin kasta oo mustaqbalka Habar Ceeno inuu kor u kaca raba, ama ha maqnaado ama ha joogo, waxaan leeyahay isaga iyo wixii lamidkaa huba markay maanta mambarka fuulaan, Habar Ceenana madaxweyne ayay noqonaysaa. Wax cadoo la og yahay waaye. Waxaan rabaa marka xildhibaankayna, xildhibaanka guud, waxaan leeyahay ku soo dhowow taageerada Habar Ceena, ku soo dhowow tii Ilaahay, ku soo dhowow. Waa lagu taageerayaa, waa lagu garab istaagayaa. Waxaan kulligayna u taagannahay maantay Habar Ceeno mustaqbalka inay Soomaaliya hoggaamiso, saasaan u taagannahay. Waxaan rabaa, warku waa badan, waxaa rag badan ayuu u yaallaa, ma raba inaan hadda kusii dheeraadho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal suugaan aha. Haddii markaas uusan brofeska ka mid ahayna, waxaan rabaa in raalligelin inaan ka bixiyo. Haddii uu ka mid ahayna, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Lagama tagte, waxaan leeyahay lagama tagte taageeradaadu wayga taas, nin toosaan lagama tagte taageeradaadu wayga taas, nin toosaan lagama tagte. Mustafa Xaaji Dhuxulow, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Garabkaaga ayaan taagannahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan ugu guulaynayaa.
Aan gudna amaalka xildhibaanka uu noo galay. Aan dhahna ugu yaraan, xildhibaan, waa mahadsantahay intaan noo qabatay. Xildhibaan intaan garan way garan waayeen, laakiin anaga ayaa garano maanta ku joogno, mataleen waxgaradkii. Inta maanta ku mucaaraday oo taagan waxba ma noo qaban. Waxaa ognaa dad badan oo ka mid ah waxaa u qabatay, kuu mahad celin, kuwa amaal celin. Marka xildhibaan, raalli ka noqo wax walbo kugu dhacay. Waxaa u tahay bulshadii xildhibaan, waxaa u tahay inaa u dulqaadatida lagaa rabaa wax walba oo u qabatay iyo wax walbay kugu, maxaa la dhahaa, kugu amaal dareen. Waa mahadsantiin dhammaan.